Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa soo gaaray xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan Itoobiyaanka oo wata gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale sanada militariga noocyadeeda kala duwan ay soo gaareen halkaasi, islamarkaana saacadii lasoo dhaafay ay kusoo qulqulayeen. Guutooyin dhowra ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadan Itoobiyaanka, waxaana lagu qiyaasay dhowr kun oo askari, kuwaasi oo kamid ah ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya. Ujeedka ugu weyn ilaa iyo hadda si rasmi ah looma hayo, hase ahaatee waxaa la sheegay inuu qeyb ka yahay guluf dagaal oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo aadan lagu qaado maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhumaleysanaysa qeybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Itoobiyaanka ay halkaasi saldhigyo iyo sidoo kale xereeyin militari ka sameysteen, islamarkaana ay doonayaan inay saldhigtaan iyaga oo gundhigu noqon doono gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in lagu soo gebagabeeyo cimrigooda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamadani ay dalbatay islamarkaana ay dooneyso inay ku barataaraan dagaalka ka dhanka argagixisada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay xoog soo saarayay qayba ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kadib markii ay bilaabeen weeraro toosa oo gaadiidka dagaalku qayb ka qaadanayaan, islamarkaana ay ku qaadayaan fadhiisimaha iyo sidoo kale saldhigyada kala duwan ay ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawisleyda deegaanka. Warbaahinta ku hadasha afka Amxaarada ee dalka Itoobiya, Amxara News, oo soo xiganaysa dhawareedyo kala duwan ayaa xaqiijisay in ciidamadani oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ay soo gaareen furimaha dagaalka, balse ma aysan cadeynin ujeedkooda saxda ah iyo sidoo kale hadafka dhabta ay leeyihiin. Waxaase ay sheegtay in ciidamadani ay kusii qulqulayaan qaybo ka mid ah furimaha dagaalka, gaar ahaana xadka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Iyadoo sii wadata qoraalkeeda iyo sidoo kale sheegtay in ciidamadani ay ku gaashaameen hubka noocyadeeda kala duwan iyo sanada militariga, islamarkaana sidoo kale aysan jirin saraakiil si rasmi ah uga bixisay xog faahfaahsan oo ku gadaan. Waxaase xogaha qaarkood halna sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay garab ka dalbatay Itoobiya si ay uga kaashato gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ayaa hore uga qayb qaatay guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana duqeymo kala duwan ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aaga halka loo yaqaano Daarunicma oo kamid a gobolkaas, islamarkaana ay ku xooganayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Halkaasi duqeyn xoogan oo ka dhacday waxaa lagu dilay tiro maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda iyo sidoo kale horjoogayaal, iyadoo sidoo kale la gubagaaday dagaal ay wateen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale hadda waxa ay juhdi xoog leh ku bixinaysaa in lasoo gabagabeeyo argagixisada, iyadoo oo dooneyso sidoo kale in jawaab culus laga bixiyo daadaansi ay tilmaamtay in maalmihii lasoo dhaafa xubnaha argagixisada ay ku hayeen dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay eed ka hadlaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa ku goodiyey in la joogo waqtigii lasoo afmeeri lahaa dhammaanba maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwani xiga. Nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xidhan, muuqaalkana lasii wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah. Warar kala duwan ayaa weli kasoo baxaya dagaal xoogan oo maalintii shalay ka dhacay deegaanka Booshareeri ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo garab keenaya kuwa deegaanka. Dagaalka ayaa soo bilowday barqadii shalay ilaa iyo shalay casirkii ayuu soo gaaray, waxaana uu ka dhacay deegaanka Booshareeri oo dhowr kilomitir oo kale ah u jira magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa dowladda Soomaaliya war ka soo saartay ay sheegtay in halkaasi ku dirshay dhowr xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana ay ku faantay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay dagaal culus Shabaab kula galeen deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelladaas Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkaas ama ka dhacay Booshareeri ayaa sheegtay in halkaasi ay jab xoogan ku gaarsiiyeen xubnaha khawaarijta ee weerarka soo qaaday ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya geesiyaasha ciidamada deegaanka ayaa guul weyn ka gaaray dagaal ka dhacay deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan.
Ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku ay sii hayeen xogta kooxda soo weerareysa, islamarkaana laga dilo ugu yaraantii 20 xubnood oo maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal sarsare ah oo dagaal ka hogaaminaysay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si feejigan uga hortegay weerar ay maleeshiyaadka khawaarijtu isku dayayeen inay ku soo qaadaan deegaanka ayaa dharbaaxo adag ku dhufta cadowga, waxaana halkaasi lagu ciribtiray ku dhowaad 20 dhagarqabo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa argagixisada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan ogaanay in khasaare culus halkaasi uu ka dhacay oo soo gaara labada dhinac. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa suurto gashay inay gudaha u galaan deegaanka Boosareeri. Sidoo kale waxaa dagaalka ku dhintay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Soomaaliya. Ciidamada dadka deegaanka ayaa sidoo kale kaalintooda ka qaatay dagaalkii dhacay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay dagaalkii ka dhacay deegaanka Booshareeri Al-Shabaab uga furteen oo gacanta uga soo dhigeen gaadiid iyo sanad ciidan oo Shabaabku lahaa. Howlgalka guusha leh ayaa waxaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku xiranayso dhulka ay khawaarijtu ku dhuumaleysanaysa, iyada ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda uga go'an tahay ciribtirka cadowga nabadda iyo horumarka diidanaya, lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha codka ciidamada qalabka sida. Xildhibaanada beelaha Abgaal ayaa ku biiray dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana socda abaabul xoog leh kaasi inkastoo Al-Shabaab ay qabsatay dhul ballaaran, welina ay waddo weeraro toos ah. Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu rajo weyn yahay in kooxda la jebiyo oo laga xureeyo gobolkaasi oo idil. Saraakiil iyo sidoo kale askar tira beel ah ayaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay kusii qulqulaysa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha noqotee, lagama hordhici karo sida ay wax noqon doonaan, waxaase dadka qaarkii rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in la joogo waqtiga lasoo gabagabayn lahaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab, sida ay hore u sheegeen saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.